Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inuu maamusho. Xarjeena ina caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa waalidkooda baari u ah. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Intaan ubad haysanin Allah subxaana watacaala ubad baariya ha siiyo. Allah subxaana watacaala qof walba siduu jecel yahay ha u yeelo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan laabtooda ha ku soo celiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Qisadan waxaan aaminsanahay inay si fiican ku qancin doonto hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Waxaana ka sheekeynayo, Allah mustacaan, wiilkii ay ku dhacday qisada ayaa ka sheekeynayo. Xaaska ka sheekeynayso, laakiin way isla sheegayaan. Gabadha waxay leedahay, ku bilaabaysaa: ninkayga wuxuu ahaa nin waalidkiisa aad iyo aad baari ugu ahay, dhahday. Waxa aan ku jeclaaday, sifaadka aan ku jeclaaday waxay ka mid ahaa inuu dhahay, ay dhahday, baarinimada waalidkiisa. Subxaan Allah, waalidkiisu aad ay u jeclaayeen, asigana aad uu u jeclaa. Falxamdulilah, waxay dhahday, waa laysoo guursaday, waxaana laygu soo guursaday gurigooda. Runtii aniga iyo asiga iyo waalidkiisa, hooyadiisa iyo aabihiisaba, waxaana dhexyaalay isfaham aada u wanaagsan iyo waxaan ku jirnay nolol yaroo qurux badan. Waxay dhahday, alxamdulilah, ninkayga Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iga siiyey, dhahday, gabar ayuu iga siiyey. Qisadan hadday kusoo gaarto, ogow, ogow, ogow in insha Allahu tacaala wax badan aa ka faa'iidi doontid hadduu Rabbi subxaana watacaala raali ka noqdo. Waxay dhahday gabar Ilaahay subxaana watacaala na kala siiyey, dhahday, alxamdulilah. Waxay dhahday magaaladii aan degnayna maha, ninkayga shaqadiisa magaalo kale aa loo wareejiyo, ay dhahday. Isbuuc shaqadoo jira, isbuucna anagoo nolo jooga. Marka noloshiisii sidaasay aheyd, ay dhahday. Gabadhaydii markaan way weynaatay, dhahday, 4 jiray gaartay. Ninkan shaqadii intii oo kala gooshka uu ku jirana 3 sanoy ku gaartay. Falxamdulilah, dhahday, maalin maalmaha kamid ah waxaa xaadis galay ama shil galay, dhahday, ina soo gaartay ninkayga. Shil inoo galay oo shil aada u halis ahna uu galay, isbitaalna la dhigay. Runtii markaa kala cararnay, isbitaalkii aan aadnay, waxaa la inoo sheegay ninkayga in maskaxdiisa ay dhimatay oo wax rajana aan lahayn oo kooma uu isaga jiraay inta cimrigiisa ka dhiman. Subxaan Allah, waxay dhahday gabadhayda mar walba waxay weydiinaysaa: "Aabahayga aawe? Aabahayga waxaan kuu keenaa," way dhahay, "aawe aabahay? Aawe waxay lagu cayaaraya kuu keenaa?" way dhahay, "Ma ii keeni miya? Aabahay goormoo soo noqonaa?" Mar walba gabadhii waxay dhahday waxaan ku maaweliya aabaheeda inuu imaanayo, aabaheeda balantana uu oofinayo. Waxay dhahday, subxaan Allah, ninkayga meeshii ku jira, ay dhahday, wuxuu koomada ku jiray muddo 5 sano ahay, dhahday. Shantaas sano meesha uu ku jiray, dadkii dhan waxay iisoo jeediyeen in ninka aan iska fasaqi karo, maadaama caafimaadkiisa uusan taam ahayn oo fasaqna ii banaan yahay, maadaama waa asiga oo maanta waxba u qaban karin. Markaasaa waxaan dhahay, ninkayga oo ifka saaran lagama yaabo in aan iska fasaqo. Ninkayga ninkayguu ahaanaa, sidaasuuna ii qabaya. Waxaan go-aansaday, dhahday, gabadhaydan inaan qur-aanka iskuulka aan qur-aanka kaga horumarsado oo si fiican qur-aanka aa u baro. Alxamdulilah, waxay dhahday, sodogteedan way caawisay, dhahday, iyo sodogeyga si aan gabadhayda qur-aanka si fiican aa ugu baro. Alxamdulilah, Ilaahayna garbuu igu siiyey, dhahday. Gabadhaydii qur-aankaa baray, si fiicana u baray. Gabadhayda markaan waxay soo gaartay 10 jiray, dhahday. Subxaan Allah, markay 10 jirka soo gaartay way iga dhinteenay, dhahday, ayeeyadeed iyo awoowaheeda. Keliya waxaa isku soo haray, dhahday, aniga iyo gabadhayda aa isku soo harnay. Waxaa dhacday, dhahday, gabadhayda markaan 10 jir markay gashay in aan runta u sheegay in aabaheeda uu kooma ku jiro, in aabaheeda dhaqtar uu yaalo, in aabaheeda isbitaal uu jiifo. Sidaas darteedana hadda aabaheeda waqtigu uu imaanayo Ilaahay subxaana watacaala keliya uu ogyahay waqtiga uu soo naaxayo. Gabadhayda, waxay dhahday, markaan u sheegay waxay bilowday in isbitaalka mar walba ay i raacdo, qur-aan ay soo saarto, ay usoo duceyso. Mar walba sidaasay bilowday, dhahday. Marmare waxay dhihi jirtay, dhahday, in Allah mustacaan aabaheeda ayada lasoo seexanayso. Waan ka ogolaan jiray, dhahday, in ay aabaheeda lasoo seexato. Waxay sidaas ahaataba, ay dhahday, gabadheyda markaan waxay noqotay gabar qaangaar ah, 19 jir ay gaartay, dhahday. Habeen habeenada kamid ah waxaa dhacday, dhahday, mucjiso aada u cajiib ah.
Mucjiso. Qisadan wax badanaha ku jiro haddii aa fahmaysaan. Qisadan waxaa ku jiro dhoornaanshaha. Nin mathalan qofka haddii uusan dhoorsanayn oo meelaha iyo waxyaabaha qalad mar walba uu sameynayo, waxaa qalad galaya reerkiisaa qalad galaya. Ninka markuu saliim yahay oo wadadiisa Maka iyo Madiina ay galayso, reerkiisana Ilaahay subxaana watacaala wuu u xafidaa, shaydaan dhan ma soo dhexgelinayo. Mar walba aa wanaag samaysid, Ilaahay subxaana watacaala wanaagu kuugu bedela, wanaag oo Ilaahay subxaana watacaala kuugu bedelaa. Waalidkaaga inaa baari u ahaatidne, runtii waxaa meesha ka baxayso inaa naag xun aa heshid, waxaa meesha ka baxayso in noloshaada ay meel xun gasho, in Allahu mustacaan waalidkaaga iyo xaaskaaga ay isku dhacaan aa meesha ka baxayso. Qisadan waxyaabo badanaa ku jiro. Fa subxaan Allah, habeen habeenada ka mid ah waxay dhahday gabadhii marka sheekada qabsatay, waxay dhahday habeen habeenada ka mid ah isbitaalka aaday dhahday. Subxaan Allah, isbitaalkii markaa aaday waxa uu aabahayga saarayay dhahday Suuratulbaqara. Suuratulbaqara saa u saarayay u aqrinaya aabahayga. Marka waxay dhahday nus markaa marayo hurdaa i qabatay dhahday gabadhii. Hurdadii markaa i qabatay waan seexday. Markaan seexday waxay dhahday misne waxaan riyo ku arkaa, Allahu mustacaan, qof oo dhoola cadeyn qurux, si qurux badan uu dhoola cadeynayo, dhoola cadeyntiisa isoo jiidatay. Subxaan Allah, aan riyo ku arkay dhahday, dhoola cadeyntiisa si fiican isoo jiidatay dhahday. Subxaan Allah, waan soo kacay. Markaan soo kacay waxay dhahday salaadaa dukaday. Salaadii markaan dukaday dhahday, haddana hurdaa iska celin waayey. Subxaan Allah, waan seexday. Mar labaadaa seexday. Markaas seexday waxay dhahday subxaan Allah, subxaan Allah, waxaa riyaalay tusay dhahday. Riyadaas oo ahayd sidee u seexanaysaa asigoo Allah subxaana watacaala waqtigan in aa baridid uu kaa sugaayo, in adoomadiisan waqtigan uu ajiibayo, sidee u seexan kartaa waqtigan, miyaa hurdo kugu waajib ah? Markaasaa soo kacay dhahday. Subxaan Allah, waxa uu istaagay qiyaama uu istaagay dhahday, salaatuleyla dukaday dhahday. Waxaan fiiriyey dhahday aabahayga iyo xaaladuu ku sugan yahay iyo siduu u jiifo, wax uusan kala ogeynay dhahday oo meesha iska jiifo. Subxaan Allah, subxaan Allah, waxaan dhahay dhahday Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, aabahayga maanta xaaladan adigaa geliyey, adigaana ka bixin karo. Yaa Khadiir, yaa Caliim, yaa Shaafi. Waxay dhahday yaa Allah, yaa Allah, adigaa ka badbaadiyey Nuux xoodka calooshiisa, adigaa Nebi Ayuub ka shaafiyey cudurka ku dhacay, adigaa wax walba awooday dhahday, adigaa maxay dhahdaa asi hooyadii Muuse, Nabi Muuse hooyadiisa usoo celiyey, adigaa Nabi Ibraahim ka badbaadiyey, Allah mustacaan, dabka. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, aabahayga iyo caafi. Rabbiyow Ilaahow, addoon ka mid ah addoomahaaga waay. Ilaahayow, wax walbana adigaa u awoodo, in caafimaadkiisana adigaa awoodo. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow. Waxay dhahday anigoo oohinta i buuxisay, i buuxisay dhahday, saa uu duceynaya. Subxaan Allah, markaasaa hurda iga soo dhacday dhahday. Subxaan Allah, hurdadii markaa iga soo dhacday mise salaada subaxa kusoo kacay dhahday oo la eedaamay. Salaadii markaan dukaday dhahday, subxaan Allah, waxaa maqlaaya dhahday yaa waaye adiga, yaa waaye, maxaa meeshaan ku keenay, maxaa meeshaan ka qabanaysaa? Subxaan Allah, waxay dhahday codkii cod daciif eh waa yaaba aan dhahay dhahday. Subxaan Allah, markaan yaabay haddana codkii waa lagu soo celiyey, yaaba haddaa madaxii soo qaaday dhahday, mise aabahay waayo, indhihiisu kala furan oo hadlo. Waan soo baxay dhahday, waa isku duubay dhahday. Gabadhii waxay dhahday gabadhayda aabaheeday isku duubtay. Subxaan Allah, aabahii wuxuu dhahay meeqa sano jiifaa meeshaas? 15 sano oo sariirtaas jiifa oo koomada ku jira. Subxaan Allah, gabadhiina xaaskiisa ahaydana ay diiday inay iska fasaqdo mise ay iska furto. Waxay dhahday laa yumkin, ma dhacaysa ninkayga inaa iska furo. Marka subxaan Allah, gabadhii aabaheeday isku duubtay. Markay isku duubtay aabahii wuxuu dhahay subxaan Allah, subxaan Allah, ajnabiyaa kaa ahaye gabarey, maxaa kaa qaldan, maxaa igu soo dhegtay, iga foq. Subxaan Allah, subxaan Allah. Markaas gabadhii waxay u sheegtay aabo, anigu waay gabadhaada ahay, heblaayo waay aabo macaano, heblaayo waay ahaa. Dhaqaatiirtii gabadheydii ay u wacday dhahday. Dhaqaatiirtii markay u wacday, dhaqaatiirtii waxay la noqotay arrintii arrin cajiib ah, macquul aysan ahayn.
Dhaqaatiirtiya waxaa ku jiray marka nin ka mid ah dhaqaatiirta Carabta, Masaari. Marka wuxuu yiri, "Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay qof dhintay soo nooleeyey, subxaan Allah." Arrintii dhaqaatiirtii dhan waxay la noqotay wax anfariir ah, lama filaan ah, madaxa ay la qabsadeen, subxaan Allah. Alxamdulilah, xaaskiisiyaa imaaday. Ninkaygu wuxuu ahaa, ay dhahday, da'diisa markaas 43 jiro ahaa, ay dhahday. Shilkana wuxuu galay asigoo da' yaray dhahday, oo 28 meelahaas jiro, subxaan Allah. Waxay dhahday sidii guriga loogu soo celiyay dhahday, alxamdulilah, oo caafimaadkiisa sidii uu ahaan jiray wuu kasii qurux badnaaday dhahday, subxaan Allah, wuu kasii fiicnaaday caafimaadkiisa. Wuxuu dhahay maalintii marka xaandiskas iyo shilka iyo sida u galay ay wareysteen dabcan, wuxuu yiri maalintii aan waa soo socdaa, gabadhaydana aan la hadlayay, alaab ku cayaartidan ku keena aan dhahayay, salaadaa isoo gashoo dhahay, salaadaa la eedaamay, salaadii aan ku leexday ilaa hadda ma sheegi karo dhahay, salaada inaan dukaday inaanu dukanin kadib wax ma ka ogiyoo dhahay. Waxaa loo sheegay 15 sano inuu meeshii jiifay. Arrintii la yaabay la noqotay, macquul ma ahan, subxaan Allah. Markaas kadib Ilaahay subxaana watacaala gabadhii uur siiyey, uur ay qaaday, haddana wiil kale ay dhashay, oo waxay leedahay maanta waxaan ku noolnahay nolol qurux badan oo aada u wanaagsan. Marnaba Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa in laga quusana qisada anaa usoo gudbiyey dhahday, oo mar walba aad dhowrsanaatid in Ilaahay subxaana watacaala familkaaga uu dhoor, Ilaahay subxaana watacaala uu kuu dhoorayo. Mar walba adi lafa dowraan ku jirtid, waa shaydaana adina lafa dowran kuusoo galay. Dhib ma jiro, shay bilaash u baxaya ma jirto. Adi lafa dowraan gal, lafa dowraana gurigaa kusoo galaya, ma fahmaysaa? Mar walba Ilaahay subxaana watacaala wadadiisa aa ku socdid, wato Ilaahay subxaana watacaala wax walba adig kugu saabsan kuu xafidaya, sida ukuntoo kale lagugu dhodhooray. Haddaa maqan tahay iyo haddaa kooma ku jirtid iyo haddaa qabri ku jirtidbo, Ilaahay subxaana watacaala familkaaga iyo caaciladaada mar walba kuu xafidayo. Dhowrsanow, waxaagaa lagu dhowraa. Wada xun gal, wada xun le loo soo maraa. Waaw, subxaan Allah, haadihi hiya, subxaan Allah, haadihi hiya. Ma fahmaysin? Ma jirto shay bilaash u baxaaya, ma jirto. Wax walba waxay leeyihiin, wax walba Ilaahay subxaana watacaala saasoo wax walba oo abuuro, wax walba way iswat wataa, ma fahmaysaa? Wax walba natiijadeeday leeyihiin. Mar walba aan dhowrsanaano, Ilaahay subxaana watacaala wax badan oo naga dhowra. Mar walba farjigeena aan ka adkaano, mar walba oo Allah mustacaan lisaankeena aan ka adkaano, mar walbo gacmaheena aan ka adkaano, mar walbo dhigaheena aan ka adkaano, wato Ilaahay subxaana watacaala wax walba nagu saabsan noo xafida, ma fahmaysin? Marka Ilaahay subxaana watacaala kheyrkaana waafajiyo. Allah subxaana watacaala keeni xanuunsan hanoo caafiyo. Allah subxaana watacaala keeni dhiban dhibka ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala keeni muxtaajka ee baahanaha eh Allah subxaana watacaala ha dharjiyo insha Allahu tacaala, meeluusan wax ka filayna ha ka siiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiinin commentiga noogu reeba, like-tiin dhiirigelinayno tahe, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Walaashiin Jawaar Xuseen oo idin daadihinaysay. Maca asalaama, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.